Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa digniin ku socota walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo inay u taxadar lahaadaan dharkay xiranayaan. Halkan waxaa idinkaga muuqda macawuus. Macawuustani waxaa ku xardhan calaamada saliibka ayaa ku xardhan, calaamada kiristanka ayaa ku xardhan, waana macawuus ay xirtaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Macawuustani ayaa waxaa laga iibiyaa suuqyada dalka ku yaala, islamarkaana waxa aad u jeedaan oo ku xardhan 100% calaamada kiristanka ah. Marka loo soo dhoweeyo, qalbiga ayaa ku xanuunaya marka aad aragtid waxyaalaha noocan oo kale ay muslimiinta ku baraarugsanayn. Dabcan wax walba waa niyadda, laakiin haddana waxaa muhiim ah in lagu baraarugsanaado waxa la xiran yahay calaamadaha ay wataan. Sidaad halkan uga jeedaan waa sigisaan ama sharaabaado ay ku soo qoreen Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam magaciisa, kuwaasoo loo iibgeeyey suuqyada, islamarkaana dadka ay rabaan inay xirtaan. Macnaha ujeedka weyn ay tahay waa inay magaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam liidaan. Haddaba haddaad tahay qof muslin ah oo islamarkaana Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, iskana ilaalinaya waxyaalaha shirkiga ah iyo waxyaalaha maaragtay liiditaanka diinta u keenaya, waxaa lagaa rabaa waxa aad iibsanaysid inaad iska fiirisid. Runtii gaalada ama dadka maanta islaamka dagaal kula jiro siyaabo qarsoon ayay islaamka ugula jiraan. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo in macawuusaha noocan oo kale ah ama sigsaamaha noocan oo kale ah ama kabaha kabayaasha qaar la sheego inay ku qoran yihiin magaca Allah ee dadka muslimiinta lagu dhex iibiyo. Haddaba waxaad xor u tahay markaad wax iibsanaysid inaad iska egeegtid, inaad fiirisid, inaad isha ku haysid. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof sida wuxuusan ogeyn. Saliibka waa maaragtay khatartiisa ayuu leeyahay, waana calaamad maaragtay lagu liidayo Nabi Ciise caleyhi salaam, waa calaamad ka turjumaysa diin kale. Walaalaha muslimiinta meel kale meel kastay joogaan ha ka digtoonaadaan arrintaas. Wasalaam.